Qayb kale ayaa jirta oo Daarasalaam uu sanadkan idiin soo kordhiyo ah lacagaha guryaha ku haysataan keliya ma ayna bankiga dhigtaan. Waxaan sanadkan ballaangaraynay oo qorshe uu yahay inay lacagtaas bankiga u taalla iyadana loogu shaqeeyo ay faa'iido ka helaan. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa oo industrygan aan kusoo dhaweynayaa WeInvest oo dumarka u khaasa. Dumarku hadday leeyihiinna annaguna waanu sii daba fadhinaa, intay leeyihiin baan la leenahay. Markaas soo dhawaada. Waxaan idinku bishaareynayaa guud ahaan industrygan annagu waxaan ku jirnay hadda oo bankigan Daarasalaam uu furnaa muddo 15 sanaa. Waxaa la aasaasay 2010-kii. Marka dumarka intooda lacagta haysataa, intooda gacan qabashada u baahan iyo intooda maaragtay bangiyada ku xidhan iyo inta ka maqanba khibrad fiican baan u leenahay. Waanaan idin caawinaynaa, knowledge transferna waan idin sameynaynaa. Soo dhawaada. Waxaa kaloo maaragtay aan aada iyo aada maaragtay ugu halkan aan doonay inaan ka sheego dadka nala macaamila, mudan madaxweyne, dumarku waxay ku jiraan runtii oon mujaamalaya ahayn fagaara ka sheeg, dadka lacag soo celinta kuwa ugu horreeya ku jira. Hadday dhibi qabsato waa dadka bangiga Daarasalaam. Qofkii dumarka way imanaysaa, mashaakilkaasaa dhacay, saasaan lacagta u bixinayaa. 100% ayay ku fiican yihiin maaragtay soo celinta lacagta oo ammaan weyna. Lacagta bixinteeduna siday muhiimad u leedahay, soo celinteeduna bangiyada, mudan madaxweyne, muhiimad weyn bay u leedahay. Hadda golaha waxaa horyaala maaragtay xeerkii ka shaqeynaya arrintaas. Markaa taana waxaan jecelnahay dowladdu inay xil iska saarto ay maaragtay dhiirigeliso ansixintiisa. Waxaa idin aan ku furo dumarkii ahmiyaddooda maahmaadii odaygii Soomaaliyeed ee sagaalka wiil iyo gabadha dhalay ee gabadhii oo dhan keliya ka anfacday ee yidhi marbay heblaayana wiiliga noqon gaadho goblami gaadhay. Waxaan doonayaa halkan inaan ugu bushaareeyo iyadoon waqtigu dheerayn. Waxaan halkan ka arkaa macaamiishii dumarka ee dumarka qaar ka mida, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Inaan ugu bushaareeyo dumarka, maadaama training hadda la siinayo ay soo kordheen, cilmigii soo kordhayo, bangiyadii iyo microfinance-yadiina dhaqaalaheedu markuu sii kordhayo sii kordhayo, iyaduna qayb kale ayaa jirta oo Daarasalaam uu sanadkan idiin soo kordhiyo ah lacagaha guryaha ku haysataan keliya ma ayna bankiga dhigtaan. Waxaan sanadkan ballaangaraynay oo qorshe uu yahay inay lacagtaas bankiga u taalla iyadana loogu shaqeeyo ay faa'iido ka helaan. Aada iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa, mudan madaxweyne iyo marti sharafta kaleba iyo haweenweynaha.